Maanta salaad baan tukanayey, anoo salaad ku jira masaajid magaalo aan tagnay, tuulo yaroo halka ahayd. Maxay ahayd magaceedii, xaaji? Kambala, kii Kambala bikafayni. Marka masaajidkii aanu salaadda ku jiray, daaqadda unbaan waxaan ka arkay markaan shimbir, laba shimbirood. Marka waxaan ka baqay salaadda inay iga mashquuliyaano, xogay indhaha ka yar laabtay. Salaaddii markii aan ka baxan si fiican u fiiriyey, waa shimbir yar, waa shimbir iyo tu kaloo yar oo barbarado dhashay ee ilmaheedii ah oo ay cunto siinayso. See bay yeelaysaa? Meelahaasay wax ka soo qabqaban, way soo ordaysaa, markaasay si deg deg oo ilbiriqsiya bay afka ugu tuuri, haddana way noqon, afka ugu tuuri, saasay ugu shaqaynaysaa. Waa hooyadeed bay. Saasaan isiri kolley anigu meeshay ku dhalaysay ma arkay, walaakin haakada awdaca Allahu araxma. Yaa baray cilmigaas? Man callamaha? Man dabbara hada alkown? Acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Kee waay? Intay laamaha soo qaado oo caleemaha soo qaado, yacni xashaashka dhulka iyo maaragtay laamaha yaryar intay soo qaado, inay marba xabad afkeeda weliba gacan ku soo qaadi mayso, inay guri adag oo roobka iyo biyaha iyo hawada aan waxba ka dhimaynin ka dhashto yaa baray? Injineernimadaas yaa baray? Xaggee ka soo baratay? Oo weliba afka iriddeeda laga galo, iridda dadka caadiga meeshay ka galaan umay samayn, hoos bay ku samaysay, meel hoosay ka samaysay. Waxaasoo dhan waa ilaalo ay iska ilaalinayso waxyaabahan iyada cadowga u ah, iyada iyo ilmaheeda inay arkaan. Markaasay furaashkana wadi ka dhigtay. Haddaa u fiirsatiin geedaha baadiyaha marka aaddiin, fiiriya, iyo meelaha bannaanka iyo duurarka, geedka jirriddiisa kama dhisayso guriga, kama dhisayso gurigeeda. Waxay ka dhisaysaa laamaha darafka ah, laamaha meesha oo darafka oo laamuhu ay ku dhammaadaan, halkaasay ku dhejinaysaa, si adag ugu dhejinaysaa weliba, oo hawada kuwa ugu daran hadday timaaddo aan liicaynin. Maxay saa ugu tala gashay? Leanna hadday jirridda ay ku dhajiso, masaska iyo halaqa iyo waxaa ilmaha ka cunayaa soo fuuli karaa xagga, laakiin ma aadi karaan. Man callamaha? Yaa baray? Cajiib hada alinsaan. Waxaasoo aayadaha markuu Ilaahay tusay ayuu haddana Rabbiga ku kufrinayaa. Takfuru biman? Birabbi alcaalamiin. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay ma jiro ilaa aayad ayaa Ilaahay kaa tusinaya, tusinaysa oo daliil u ah inuu yahay rabbun waaxidun laa shariika lahu. Waa min cajaa'ibi qudrat illah. Nin waxaan arkay oo beri noogu yimid meesha aan degannahay Qatar. Wuxuu ahaan jiray nin doctor Ciraaqi buu ahaa, doctor la yaqaano yani. Laakiin intuusan doctoorkaas marka isaga iska sheekaynaya, annagu noo sheekaynaya, wuxuu yidhi waxaa berigii ilxaadka iyo gaalnimada ilaah ma jiro ayna soo gashay, kuwaasaan raacay buu yidhi. Waxaan ahaa buu yidhi dadka odhan jiray ilaah ma jiro baan ka mid ahaa buu yidhi. Ma garatay? Anoo iska doctooro wax dhigaya ayaan haddana waxaan is aaminsanaa buu yidhi, waxaan diindiimahan waxba ka jirin, ilaahna inuusan jirin, saasaa baan aaminsanaa buu yidhi. Isagaa iska sheekaynaya hadda. Wuxuu yidhi anoo baxthi samaynaya, baaritaan, baan waxaan arkay buu yidhi bahashan kaneecada. Kaneeca soo lama yaqaan? Wa fii lugatin min allugaati dhilmaayo, kaneeca u dhilmaayo. Bahashaa kaneecada ah ayaan baxhiga waxaan ku ogaanay buu yidhi, markii ilmo ay rabto inay dhasho, ilmaheeda ukunteeda waxay u samaysaa doon yar, doon bay samaysaa. Meesha shimbirtu ay guriga samayso, iyadu doon yar bay samaysaa. Meelaha biyahay ku dhashaa doon yar bay samayn. Ukunteeda markay ku riddo doontaas oo ilaalinaysa yacni oo wadaysa intay ka fuqayso oo way dhiman. Ukunta markay dhasho horay ka dhiman tii dhashay. Tii waa baxaysaa, waa weynaanaysaa ukunta ahayd, doontaasaa horta wadaysa, kadibna waa soo baxaysaa, kaneeco kaley noqon. Iyaduna markay rabto inay tu kala dhasho, doon kale iyaduna samey. Marka waxaan ka fikirnay buu yidhi, hadda tii oo iyada dhashay markay ukunta dhashay wayba dhimatee, yaa baray marka tan doon kale inay samayso, iyadana ilmaheeda u samayso?
Waxaan aragnay buu yidhi meeshaas in awood kale ay jirto koonkan kala maamusha. Markaasaa iigu horraysay buu yidhi inaan soo islaamo oo aan Rabbigay ogaado. Hadda intii ka dambaysay marka wuxuu noqday daaci ila Allaahi oo dadka diinta Ilaahay ugu yeedha oo cadaa'ima mucjizaadka kowniga ka hadla noqday. Fa hadihi aayaat ullah. Suurat Almacaarij marka Ilaahay yowma alqiyaama uu ka sheekeeya, laakiin yowma alqiyaama oo maalintaa dhabta ah oo maalinta aan shakiga ku jirin, Ilaahay siyaalo kala duwan ayuu qur'aankiisa noogu sheegaa. Suuradda tan wuxuu ka hadlay laba shay. Kow, horta marka hore wuxuu ka hadlay inay dhab tahay, cadaabka Ilaahayna waaqic yahay. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin. Oo muxuu yidhi? Anibaa cadaabkaasi muxuu yahay? Lilkaafiriina hada alcadaab. Markaasuu Ilahi wuxuu laysa lahu daafic, wax celin karaana ma jiro, waana dhacayaa cadaab waaqica waay, waana dhacayaa, kaafiriintana waa loogu talagalay oo Ilahay ku kufriyey. Laysa lahu daafic. Oo xaggee buu ka socdaa? Min Allaahi dilmacaariji. Macaarijtana waa salaalimka aanan arkaynine Ilaahay malaa'igta u sameeyey. Tacruju almalaa'ikatu waalruuxu ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Ma sawiran karta adiga? 1000 sano ma aha, 2000 oo sano ma aha, 50,000 sano. Marka bacdu ahli ta'wiili waalculuumi maxay dhaheen? Malaa'igtu inta ay Rabbigeed ilaa sidrati almuntaha, ila alcarshi ay gaadhayso, biamrihi tacaala ay gaadhayso, waa miqdaar idinka idiin ah 50,000 oo sano. Dee iyagu ilbiriqsi inay ku gaadhaan baa laga yaabaa, laakiin idinka maxay idiin tahay? 50,000 sana in loo socdo waa 50,000 oo sano. Waa min cajaa'ibi qudrat illah. Kitaabka Tafsiir Alqurtubi, Sabbix isma rabbika alaclaa, xadiiduu halkaa keenay, waalcibu calayhi fii sixatihi wa cadami sixatihi, laakiin dee cadaa'ima qudrat illahi ka hadlaya. Malag min malaa'ikati illaahi oo xamalatu lcarshiga, qolada carshiga kuwa xambaarsan baa jira oo Ilaahay shaqadoodaba ka dhigay inay carshiga xambaarsan yihiin, laakiin haddana Rabbigood ku tasbiixsanaya, annagana noo ducaynaya, dembiilayaasheenna dhulka jooga mar horaa ebel lanaga dhigi lahaa. Qolo wanaagsan baa Ilahay nooga shaqaysiiyey oo intaa habeen iyo maalin Ilaahay oo iska dhaafle kuwaan masaakiinta u dembi dhaaf. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu, wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Kuwaasaa noo shaqaynaya. Lilahi alxamdu walminna, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa, alxamdu lilah. Aayad kale suuratu shuurana malaa'igtoo dhan buuba Ilaahay camimay: waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lardi alaa ina Allaha huwa alghafuuru raxiim. Hadduusan ghafuur raxiim ahayn maba ka shaqaysiiyeenba malaa'igtaas. Malaa'igtu wuu jecel yahay Ilaahay, weligoodna Ilahay ma caasiyaan, laakiin innaga maadaama aan cisyaan iyo dembiilayaal aan nahay, kuwaasaa Ilahay nooga shaqaysiiyey oo intaa dembi dhaaf, Ilaahu iska cafi, allahuma cafu canhum, allahuma akfir lahum, noogu haya si caama. Liman fi lardi waa caam, hadda caam caam, waxa dhulka joogoo dhan, oo ilaa mar horaa Ilaahay eber ka dhigi lahaaba dadkoo dhan. Kow, haddana si khaasana malaa'ig lagaaga shaqaysiiyey baa jiro. Haddaad mu'min taho, muslim taho, mar alla markaad camal saalixa ku jirto kula jirta, kuu ducaynaysa. Salaadda haddaad ka baxdo oo meeshaad ku tukatay aadan ka tegin, malaa'ig kuu ducaynaysaa Ilahay kuu sameeyey. Xadiidka nebiga noogu sheegay saxiixa ah, allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma tub calayhi leh. Marka salaadda markaad tukata maxaad u carari? Qolaaba kuu shaqaynayso, kuu ducaynaysay. Sheekh hebelow noo ducay bay ku leeyahay. War sheekh hebelkan miyaad taqaanaa? Sheekh sheekhunbaa meeshan leeyahay, wax u qarsoon miyaad ka waraysaa? Wuxuu yahay maad ka waraysaa? Waa bani aadam, waa dembiile, wuxuu yahay ma taqaana. Laakiin kuwo Ilaahay kaba markhaati kacay inay dembi lahayn oo saalixiin oo Ilaahay uu ku tilmaamay mukramuun, bal cibaadun mukramuun, leyl wanahaar dikriga Ilaahay ku jira, ayaaba ducadooda heli kartaa. Waa tukatay soo maaha? Fadhi meeshaad tukatay, ha ka kicin, ha ka kicin. Intaa waa malaa'ig baa kuu ducayn: allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma tub calayhi, maa lam yuxdis Maa lam yuxdith fiihi, xadiidka soo saa maaha? Maa lam yuxdith fiihi xadiidku muxuu ahaa? Hadduusan dee meesha ka kicin, xadathna uusan la imaanin, waa malaa'igta intaa kuu ducaynaysa, waa si khaasa lagugu ducaynaya. Marka yowma alqiyaama, bacdu ahlilcilmina waxay dhaheen fi ta'wiili alaaya 50,000 sana waxaa loo jeedaa maalintaa yowma alqiyaama, fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana, qiyaamuhu Ilaahay tilmaamaya oo 50,000 oo sano maalin u dhigmay noqonaysaa. Laakiin nebigu wuu noo bishaareeyey, wuxuu yidhi kuwaasi waa gaalada, amaa dadka mu'minka Ilaahay wuu u khafiifinoo sidii salaad maktuuba ah isagoo tukaday oo kale, innahaa la akhafu calayhi, khafiif bay si ka khafiifsan bayba maalintaa kugu noqon maysaaba. Umuurtaada si sahla lagugu dhammaynayaa si aad boqortooyadaada iyo mulkigaaga iyo jannadaadii aad u geshid. Ilahay yowma alqiyaama tahwiilkeeda cadiimkuu Ilaahay ka waran. Wuxuu Ilaahay dhinac naga tusay maalinta cadaabka jira, naaru jahannama. Marna waxaa lagaa tusayaa yani ixsaas iyo maaddada iyo siduu wax u gubaya iyo inuu qofka lagu tuuro, walciyaadu billah, isla markii hilibkiisii wixiisoo dhan uu burburinayo, haykal cadmiga markuu soo haro, haddana isla markii haddana hilibkii dib loogu soo celinayo, liyaduuqu alcadaaba. Umuurtaasoo dhan baa Ilahay ka warrama. Taasi waa tii xisiga ohoo maadiga ahayd, inay oomayaanoo biyo kulul la siinayo. Oo marna Ilaahay wuxuu nooga warramaa tan qalbiga ah oo xasrada iyo nadaamada haysata iyo siday u jecel yihiin inay cadaabka ay ka baxaan. Markaasuu Ilahay wuxuu noo tilmaamay arrin aad iyo aad mu'minku markuu ka fikiro cadaabka Ilahay inuugu cabsada ay waajib tahay. Wuxuu yidhi: yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Alqira'a alli qara'tuha an laba qiraan akhriyey, Warshi can Naaficna salaaddaan ku akhriyey, Alkisaa'ina waxaan ku akhriyey salaad markaa halka fadhiyey. Labaduba waxay akhrinayaan min cadaabi yowmaidin bifatxi ilmiim. Qura'da inta kale oo Xafsi iyo Abu Camr iyo kuwa naqiinay ah na waxay akhrinayaan min cadaabi yowmiidin bibaniih, cilla oo naxwiya sheegaan, hadda waqtigeedii lama joogo. Walaakin wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan uu ka tilmaamayaa cadaabkaas iyo isaga ah. Yawaddu lmujrimu, mujrimkii jahannamo lagu xukumay ee garanaya hadda inuu jahannamo gelayo, muxuu jecel yaho qalbigiisa ah fii qaraarati nafsi waa maxay? Low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi alardi jamiican huma yunjiihi, kallaa inaha ladaa. Allah, allahuma najina min cadaabik, allahuma najina min cadaabik. Wuxuu rabaa oo tamaninayaa oo haddii loo oggolaado uu yeeli lahaa inuu ku madax furto oo isagu intuu nabad galo uu naartaa geliyo carruurtiisa, ilmuhu dhalay, fildati kabidihi, kuwaan ha galeen, aniga bannaanka aan joogu dheheen.